Xafiiska ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa munaasabad markaa lagu xusayo maalinta haweenka difaaca xuquuqda aadanaha qabtay, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka difaaca xuquuqul aadanaha oo garab socda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa difaaca haweenka ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland oo kaalin mugle ka qaatay sidii loo dhowri lahaa xuquuqda haweenka iyo guud ahaanba shacabka Puntland. Shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa lagu casumay kulanka si ay u cabiraan dareenkooda ku aadan difaaca xuquuqda haweenka, waxaana ujeedadiisu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay Doctoresa Yusra oo ka tirsan hay'adda Somali Gender Justice.
Sababta ugu weynaan maanta meeshaan isugu imaanay waa intaan sheegnay inaan dadkaa xusno. Dad waxaa jira nagu dhex jira oo ilaa waxaa laga yaabaa 30kii sano ugu dambeysay ka shaqaynayay in ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan arrimaha haweenka, kor u qaadidooda, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba. Muxuu ahaa intaas ayay muxuu ahaa rabnaa inaan xusno dadkaas. Dadka marka bulshada dhexdeeda haddaan laga xusin oo magacoodii la maamusin oo la weyneyn oo aysan dareemin dadkoodu waxay qabanayaan inay u ogyihiin, wax weyn yani motivation ma helayaan, dhiirigelinna uma noqonayso. Annaga laftirkeenu waxay nagu noqonaysaa khalad bay nagu noqonaysaa inay intaasoo dhan noo soo shaqaynayeen aanaan waxbana ka sheegin. Dabcan barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey Somali Gender Justice iyo muxuu ahaa guddoomiyihiisuu sheegay Human Right Defenderska xafiiskeeda Garoowe.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa tilmaamay in sanadkii saddexaad oo xiriir ay xusayaan maalintan, isagoona ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan u qareemidda xuquuqda dadka nugulka.
Maantay oo ah maalin aan u dabaaldegayno ama aan xusayno kaalinta mugga iyo muuqaalka leh ee ay gabdhaha difaaca xuquuqda aadanaha. Markaan leenahay gabdhaha difaaca xuquuqda aadanaha, ulama jeedno gabar intay soo istaagto afkeeda ka odhanaysa xuquuqda aadanaha difaaca keliya ee haweenka. Gabar ka shaqaynaysa wax kasta oo xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka bini aadamka uu leeyahay guud ahaan, gaar ahaan haweenka iyo carruurta ka shaqeeya ayaa waxaa loola jeedaa maalintan iyagaa iska leh. Maadaama maalintan iyagu ay leeyihiin, annagu waxaan nahay markhaatiyaal ka markhaati furahaya waxqabadkii dowrkii muuqaalka lahaa ay ka qayb qaateen quruxda badnaa, siday u soo halgameen, siday maaragtay nooga mudan yihiin inaan maaragtay ku ammaano, ku shahaado sharaf siino oo aan maaragtay ku xusno shaqada ay qabanahayaan, sidii maaragtay gabdhaha ay u gaari lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin ee dastuuriga ah oo u qoran ay ugu naaloon lahaayeen. Haweenka ka shaqeeya waa kala duwan yihiin, waana badan yihiin. Gabdhaheenna u noqdaan gabdho laga badbaadiyo ama ma taqaannaa ka badqaba waxa la yidhaahdo ma taqaannaa dhibaatooyinka jinsiga ee ku dhacahaya. Gabdhaheenna ay noqdaan gabdho wacyigooda iyo aqoontooda uu sarreeyo, ayna keeni karto in ay iyagu wax istaraan, isku tashadaan, maaragtay isna caawiyaan. Waa sanadkii saddexaad oo aan xusno oo aan qabanno. Waxaan soo dhoweynahayaa gabdhaha kala duwan ee halkan jooga oo runtii maaragtay wakti iyo naf iyo wax walba u soo huray gabdhaha walaalahooda horumarkooda. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, ayaa si rasmiya u furtay munaasabadda, waxaana ay bogaadisay haweenka ku howlan arrinkani, iyadoona tilmaantay in xukuumad iyo shacabba looga baahan yahay sida ay uga shaqayn lahaayeen dhowrista xuquuqda haweenka iyo guud ahaanba shacabka.
Waa gabdho aada u firfircoon oo aan doorkeeda mahadinayno. Waa gabdhaha ku garaaca albaab walba garaaca markay xuquuqul insaanku gasho. Keliya maaha midda haweenka, midda nugulka, midda caruurta, midda dadka laga tirada badan yahay. Gabdhuhu waa kuwa u quma oo meel walba meeshii ay gasho ka raadiya. Waxaa mahad Ilaahaya inagu xuquuqul insaanka xuquuqdeenna waxay bilaabatay 1400 sano ka hor. Baa diinteenna Islaamku inoo sheegtay xuquuqda aynu leenahay iyo waxa ay tahay. Cid looga sheekaynayo xuquuqul insaanka iyo ixtiraamka iyo mudnaanta ay u baahan tahay ma jirto. Maanta waxaan u malaynayaa waa 71 guuradii ka soo wareegay maalintii Qaramada Midoobay ay saxiixday sharciga caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Meel kasta oo bini aadan yimaado xuquuq baa imaanaysa ka ratibmaysa. Xuquuqdaasna waxay u baahan tahay in la iska kaashado difaaceeda. Dabcan dowladdu waa tiirka ugu horreeya oo la rabo inuu ilaaliyo xuquuqda dadyowga uu mas'uulka ka yahay. Haddana ka fursan mayso In la helo dad badan oo bulshada ka mid ah oo u qareema xuquuqda dadka nugulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Keliya dhihi mayo haween baa xuquuq ka maqan yahay, qof kasta oo nool oo bulshadeena ka mid ah. Waxaynu nahay bulshada barkeed, waxaynu ilaalinaynaana waa xuquuqda dhammaanteen, haween iyo rag iyo caruur iyo waayeel iyo dad maxay ahayd laga tiro badan yahay, kuwo aan lixaadkooda uu dhammaystirnayn, kulli xuquuqdoodii waxaynu rabnaa inaynu si siman uga wada shaqayno.
Gabagabadii munaasabadda ayaa qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayo. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.